Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhaxna Xawaaj. Maasha Allah, meel kasta aad joogtiin walaalaheen, inta hore noola joogta aada iyo aada u mahadsantihiin. Like-ga ha iloobina, inaa gambaleelka daaratiinna ha iloobina, insha Allahu tacaala. Inta maanta videogan ugu horeysa waxaan leeyahay soo dhawaada, like noo saara, subscribe noo saara, gambaleelkana daarta, insha Allah. Maanta waxaan suubinaynaa wax yaro dhandhanaan ah. Yaa inta waxaa ii yaalo cambo, waa soo fiiqay cambe aan soo fiiqay, basal, avocado, bisbaas, yaanyo laba xaba ah, liinteydii, cusbadeydii weelka iigu jirto, toonteedii, insha Allah. Intaas waxaan suubinaynaa, waan isku yaryareynayna, waan jarjareynaa. First round waaye, second roundna wix la suubinaya insha Allah waa laydin tusinaya hadduu Alla idmo. Wax yaroo waxaa la rabaa qofkii dhandhanaan uroon iyo yaa walac uroona alaabtaan la dhahaa. Hadda anoo karininaaba waxaan ku dhahay dhareerka iga daadanaya. Lafta waa laga dhameynaya, ku dhahay xabad laguma reebayo. Cambaha saan inuu yahaa fiican, macaana ma aha, dhanaana ma aha, waxaa waaye isku jir waaye, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa arrintan, shib iska dheh. Gabdhaha walaalihii markasta i dhaho wax diet ah soo geli. Horta dietka waxaa waaye, insha Allahu tacaala, waa wax loo baahan yahay, laakiin cunto kasta aa kariso haddii inta loogu talagalay jirkaaga loogu talagalay aa ka cuntid, that means ayagaaba diet ah. Laakiin markaa dheereysatid oo zaa-id cuntid waayo markii oo culeysna ku koraayo bahalkii. Marka qofka asaga inuu go-aan gaaro waaye oo ah cuntada intuu afka ka cunayo. Waagi hore waxaan suubin jiray ani gymkan tagaa, waa kasoo baxaa, alaab aan ogahay aan dig ka siinaa. Marka daktarkayga wuxuu igu dhehe, "Dhadhan Xawaashay, Dhadhan Xawaashay, dietka ma aha gym aad tagtid oo cuntadaa rabtidna aad zaa-id u cuntid. 80% waa waxa afkaaga gelisid." Marka from that 2017kii October then go-aanan gaaray oo ah inaan meesheeda joogo inuu culeys iga dhaco. Meesheedii aan taaganahay waxyar culeysa iga dhace, alxamdulilah, I'm proud of myself. Marka cuntada zaa-idka ma aragto, waxaan rabo waa cunaa, wax allaale waxaan dhaafo Ilaahay cunto ma jirto, laakiin sidii aan u cuni jiray waan ka yareeyay, oo ah ilmaha waxay soo reebaan digta sii, saxankaagana guro. Ani hadda waan joojiye. Ilmaha wax ma soo reebeen? Haa, abow abaa, qashinka qashinka gee. Haddii kale marka koobaan wax yariisba u guraaya, maxaaba lasoo rareebaa horta meesha yaalo? Markii hore aa wax yariis loo suubinaa oo loo guraa. Marka hore dig oga sii waxyar. Ilmaha calooshooda way yarta mogta, waxyaray cunaayaan, hooyadii aad dig ka siinayso. Horta alaabtaas waa iska joojiye, oo ah waxay ilmaha soo reebaan, reereebka caruurta cun, no way, afkayga ma saari. Haddaan saarane aan cunane, saxan kale ma soo gurto oo nafteyda uma soo gurto, kaas lay ku ekaadaa. Maanta sheekadaa laydinku wareerinaa, hoosha dhan waa laydinku korqabanaa insha Allahu tacaala. Cambahaas ma ujeedin hadda uu goosdambeedka kasoo bahalkeesmahay, maasha Allah. Carafta inta waxaa ii yaala basbaas. Basbaaska miraha hal xaba miraha ka bixinaa, halna miraha ma ka bixinayo. Waxaan rabaa inuu Kuleel yaroo maasha Allah noqdo hadduu kulul yahay. Kuleel ma aha kan, kuleel ma aha, barbarooni waay, barbarooni. Marka sidiisaan ugu darayaa. Sidiisa ma aragti aan ugu darayaa. Marka waxaa cunto leh ka fiirso. Haddaad sokor cunaysid, wax yar ka cun. Haddaad wax fried cunaysid, wax yar ka cun. Wixii loogu talagalay anaga caloosheena, qof kasta gacantiisa intay la eg tahay uu la eg oo calooshana la eg tahay. Marka alxamdulilah, from that day dhakhtarku markuu i dhahay, "Listen lady, lady, exercise ma aha ee waxaad cunto waaye ee alaabta iska kala yaree." Marka insha Allah cuntada healthiga kanoo kalea kamid ah, qudaar intaa isku jarjartid, liintaada ku miiratid, qaado ku ridatid, aa cuntid. Qudaar intaa karisid, aada qaadada ku ridatid, cuntid. Laakiin qudaarta naftirkeeda waa inaad kala yareysaa. Mala fahmi? Insha Allah yaanyada haddana jarjaranaynaa yaryar. Maasha Allah, waxaan ku dhahay shib iska dheh waay alaabtaan, shib hee iska dheh. Walaalihii, waxaan ku dhahay alaabtaaniinta haddaa mar baratid, waxay diideysa mal. Bariisaa ku cuni kartaa, keligeedaa cuni kartaa. Dhadhanaanka ma aragti weligaa. Basashaana haddana gabal ka jaranaa, kulligeed ma isticmaalayo. Basal guduudda aaday u macaan tahay, aada ma aragti ee khatar u tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa jeclahay. Saaratid ma aragti u jarjar jeesta jeesta. Maxaa kuu geebo ya? Jeest jeesta maxaa kuu geeya? Suu aad saaratid u jarjaro yaryarkaas lee lagaa rabaa inaa u jartid, isku yaryareysid waxa dhan. Waxa dhan isku yaryareyso. Walaalahey, inta maanta nagu cusub haddii hanaga iloobina subscribe-ka channelka, kor usoo qaada, like saara. Like waa muhiim, waa muhiim, mara muhiim. Insha Allah baryahaneynta channelka wuu fadhiyaa, inaan kicisiina la rabaa, kicisiin oo kala tuurtiin. Maasha Allah, aada iyo aada u kala kicisiin. Basasha horta ku rid, inta ku rid. Waxaan ku dhahay qolofta waxaan soo qaadaa qaado. Saan hore idinkugu sheegay, xaafadda meesha qaanada qaadooyin ku jiro iyo meesha alaabta lagu dhaqay iyo aad iyo jikada aaday u kala mana kala dheero, laakiin ma isku dhowo yaa.
Ma isku dhawo, waa kala dheeryihiin kastoo fahante. Xabad kalaa la jarjaraa haddana waxaa la dhahay shib iska dheh, afkaadhada isku ogaada. Xabad hadaa maalin kasta afka ka cuni karto, liin intaa ku miirato cunaan ku dhahay geedaan khatar waayo. Dadka Isbaanishka aan wadankaneeto la deganay, dariska noo ah Mareykanka, special magaalada aan deganay, aaday ugu badan yihiin. Muxuu la fafakanaa inaan gacanta ku kala fufujiyo waa walaalayaalo. Waaweyna iga sii noqotay, yaryariis yaryariis aa la rabaa inaa laga dhigo. Inaa kala fujiso waa meel kasta gaarsiista. Nino mukulaasheyda meeshaan asaga muqaalifo ma iga ag dheeraanaya, sas ugu wareegsana maanta dhan ma arkeysiin maahay, 10 mar oo igu tirtiranayo. Maasha Allah, gacmaha soo dhaqaayo. Bas toontii waa in laga fiiqaa. Toontana waa in lagu bajiiqiyaa iyo kabsarti. Hooyada meeshaaba la iloobay, hooyada meesha dhan kala saaraysaa la iloobay oo ah kabsarti. Carf yaroo maasha Allah ay u yeelaysaa. Waata kabsar, kabsarta waata ya kabsar waa. Yaawdiis waa maqlaysiin. Waxaa maqli jira wiilasha qalqaali waa laba mukulaalaa guriga ii joogta, midna gaba dumar, yacni naag waaye, dumar waaye ka dhacda, midna naag waaye, midna nin waaye. Ka ninka inta injeeda kiila jiray waaye, meesha u socoto inuu socduu rabaa. Haddaan hoos hooyo u dego, guriga hooyaa hoos naga degan, haddaan hoos u dego wuxuu rabaa inuu raaco, haddaan kor imaado inuu isoo raaco rabaa. Hadda wuxuu leeyahay ilbaabkuu taagan yahay, wuxuu leeyahay saaxiibe, ilbaabkan aa igu xirtay ma iga furtidoo, ilbaabkan aa igu xirtay aan hoos aaday ma iga furtidoo, kaala soo bax. You know, waxaanayto xayawaanka haddaa u fiirsatid waxaa isleedahay ilmo leh waa labadooda, marmar waa isdagaalaa, marmar heshiis waa. Marka mukulaalaha waxaa waaye dadka Soomaalidana way nacab yihiin, way ka baqaan. Xaafadeena markii la imaado, yaanyuura haysataa, mukulaala haysataa, iga tag, waa ka baqaaye. Anakana tan iyo Soomaaliya, tan iyo qaxooti waan tacban jirna, xooleynu dhalaynin maahee, lacagay goonaynin maahee. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa liintaan ku miireynaa. Haddana walaalahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Ha ismaritiyeenina, mininka mininkiina waa, aqalka aqalkiina waa. Soo dhawaada. Maanta hadday kugu horeyso subscribe-ka hanaga iloobin. Waxaan ku dhahay shib hee iska dheh, waa shib iska dheh. Cunto yaroo macaan indhaha iyo qalbiga anfacdaa suubinaynaa. Waxaan ku dhahay liin dhanaanta ugu roonow, siiba tan cagaarta haddaa heli kartid, yaa tan jaalahana okay waa haddaa haysatid, laakiin cagaarka flavor gooniya leedahay. Waxaan ku dhahay maanta Maanta alaabtaan ma ujeedin, haddaa walac tahay iyo haddii kaleba cusbo yarnaan ku daran. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Ya toontii iyo cambihii iyo yaanyadii iyo basashi iyo kabsartii, adduunyada markay sis isku duba dhacday, shib iska dheh waa walaalahay, shib iska dheh. Ya alaabtan labo noocaan u suubinaynaa. Noocna chicken aan ku cunaynaa, noocna waxaan ku cunaynaa, maasha Allah tacaala. Haye, calaacashaa lagu suubinaa, bun bun camal. Bismillaah, dhadhankaa la fiirinaya, waa idinka fiirinaya. Bismillaah. Ka hadal malahan ku dhehe, waxaan ku dhehe shib hee iska dheh. Waa alaabtaas saas waaye. Gabadhii rabta keligiisay cuni kartaa, gabadhii aan cuni karin keligiisna bariiskeeday kor saaran kartaa, rooti gabalay ku cuni kartaa. Wallahi haddaa cunta alaabtan inaa dheragtay, waana dheragsan tahay, calooshana fudeed ay ku ahaanaysaa intuu isku soo daba dhacaayo alaabta lagu cuni lahaa. Maasha Allah walaalahay, labadan moos ceyrinkana aanan ahayn, biseelkana aan ahayn aan karsanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan alaabaha seeto si dhadhanaan aho maasha Allah ah ugu cuno. Finger food waaye, hadday marta ku imaanayso waa u suubin kartaa, haddaa xalfad leedahay waa suubin kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhahay soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye. Weligaa moos ma fiiqda adi? Yaa weligaa moos ma fiiqde? Sas ma u fiiqde? Yaa soo dhawaada. Subscribe-ka naga iloobina, like-ga naga iloobina. Cunto yaroo fududaan karsanayna insha Allahu tacaala. Saas marada yuu kaa gaarinaa la dhihi jira, marada yuu kaa gaarin, dhacaankiisa wuxuu noqonaa dhiig dhiig camal u gaduudanaya. Saasaa u jarjaraysaa kistoo yar, jirmi jirmi waa kasimaho aa u yeelaysaa. Maanta alaabtaana iga qabata, waxaan ku dheh shib iska dheh, nafta ma aragti, tanaa lagu dhanaanina. Mararka qaarkood waxay kaa qabataa, ani maantana iga qabatay. Digsigana waake saliid way noo karihaysaa, waa ku ridanaynaa hadduu Alle idmo. Bismillaah. Oo ma soo kululaan, inay soo kululaato waa ka bixinaa. Cafwan, geedkaanaa ku arkay jiraq dhehaysa inay kartaa umalay ee saliid soo kululaato. Cusbadeedii alaabteeda aan soo faraqiye aan kala guraaya walaalahey, waa ladinku kor shaqaysanayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Subscribe hanaga iloobina, like hanaga iloobina. Liinta weligaasaan u dabagedis ya bisbaas tun inta lagu dheh u dabagedis. Cusbada maku kugta. Bismillaah, waa saaraynaa. Waxaan rabnaa si slow ah inuu noogu soo karo, si degan, aan buuq iyo qaylo ku jirin. Iska jira markaa saaraysiin. Ilmaha waxay dhahaan maba ka baqaysid aada dabkaaninto gacanta intuu kaa gubo, ilaah ma i gubsiiyo. Waa khatar hadduu ku gubatid, iska ilaaliya. Waa fiirineynaa kastoo yara u dhiman inuu soo gaduuto. Wuu soo gudguduudanhayaa, soo ma jeedin? Inuu waxyar soo guduutaa rabnaa, daaseed wax weyn ma rabno. Dhinaca kale u gudbinayna haddana.
Salaad duhuraana loo adamay alxaq. Dhinac kale ugu dino haddana. Mooskan ani waan ka dambeeyaa, soo ceerina insha Allah waa idin tusin doonaa. Oo maasha Allah, green plantain. Allah, bal mooskaana waxaa la dhihi jiray moos lo-aad yaa lo-da lee loo jijari jira magaalada ka imaaday. Galabti markay tahay aa jaw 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 laga siinaa si guriga hortiis ku xirnaa aa loo suubina. Kan ma ujeedin, waa diidan inuu istaago. Waa ii istaaga, hadduu istaago idabuu yeesha. Maasha Allah, wuu soo gaduutay, waa ka daminaynaa insha Allah. Bartaanaan saarsaaranaynaa, hooshaan qaban lahayn aan ku qabanaynaa insha Allah tacaala. Maasha Allah, bartaanaa soo saaranay kistoo yar wuu soo qaboobayaa. Markuu soo qaboobo aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah walaalahay, inta waxaa ii yaalo kii liimada lagu miiraay. Inta wuu ka duleelsan yahay, laakiin waxaan suubinaynaa siyaaso suusan meeshaan markaa ku bajiiqino. Waxaan rabnaa saas inuu noo noqdo hadduu Alle idmo. Dulduleelkaas mu jeedin, godkaas yarka ah intaa ku taxanaynaa. Waa finger food, gabdhaha caterinka sumbiyeeyo aada iyo aada ugu fiican yahay. Waa qabanaysaa, saa u gelinaysaa, waa ku bajiiqina. Waa ujeedaa maho, hoos waa kasoo baxaa. Luflufkaaga waay kaas, ya kaas luflufkaaga waay, saana usoo baxaa. Marka saasaa dhahaysaa, saas markuu kuu soo baxo mujeedaa kan ha iska bahalkeesmo, si tartiib haddaa usoo biso. Kulli saana usoo suubsanaynaa walaalahay, kulli saana usoo suubsanaynaa insha Allah. Dan waa isku soo noqonaynaa hadduu Alle idmo. Maasha Allah walaalahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Saanuu soo noqday baaquli yar mujeedin oo sal leh, sal yariisuu leeyahay. Kulli saanaa kasoo dhigay, kanaana ku sameynaysiin saa hore idinku sheegay. Okay, insha Allahu tacaala. Then qudaarteena inta noo taalay aan ku darsanaynaa. Saa rabto, saas kaa rabtid. Ujeedin quruxda, maasha Allah. Saan kulligeeda saasa usoo saaranaysaa. Dhadhanaankii waxa dhan aa kugu jira meesha. Waxaan ku dhahay bites waay, bites inaba caadi ma aha.
Dhanaan yar, macaan yar, basbaas yar, waxa dhan isku jirjiro waa kulli. Saanaa kasoo dhiganaynaa insha Allah. Kulligood saanaa kasoo dhiganaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Quruxdaasayta ma jeedin kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanu kusoo baxay quruxda badan. Hadda waxaan sameynaa basbaaska intaaseeto. Basbaas badan ma laha geedka, saa ogeeda marbarooni u ahaa, yacni kuleel ma lahayn. Waxaa fiican kastoo yar kuleel inuu yahay. Inta waxaa ii yaalo mitmita, far ii suulaa ku qabanaya mid kasta. Kaas wuu ku be saasaa ugu bibitinaya mid kasto suu kuleel yaroo oo maasha Allah markaa jagsiiso oo kuleel yaroo dhadhanaan yar fiican ugu soo baxo. Mitmitaha waa cayenne pepper, kan kulul. Ani Itoobiyaankaa kasoo gataa, way soo hagaajiyeen toontiisii, xulbadiisii, wax dhan oo leeyahay, yacni cusbadiisii, wax dhan. Maasha Allah, saasaan usoo suubiyey. Kadibna nin yaroo dhanaan ah aan korka oga shubayaa. Waxaan ku dhahay gabadhi dhadhanaan ee ka hayso insha Allah. Saan kusoo baxay quruxda badan. Aada iyo aada umahadsantiin walaalahay. Anaga iloobna subscribe-ka, like-ga and share-ka, gambaleelka daarta. Alaabtan macmacaanka badan oo quruxda badan, caloosha iyo afka iyo meel kasta indhaha u roon aa arki doontiin insha Allah. Kheyr nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.